أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey camalkan qayimka ah ee aadka u wanaagsan, bishii Ramadaan lagu jiro, Qur-aankiina lagu tartamayo. Ramadaan waalqur'aanu qariinaan. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wufuudda wanaagsan ee xafladda nagala soo qeyb gashay ee waqtigeeda qaaliga noo hortay. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii juhdiga iyo dadaalka dheer soo bixisay, hadday ahaa lahayd musaabaqadii daakhiliga ah ee macadka gudihiisa aan ku qabanay iyo hadday ahaa lahayd musaabaqadii khaarijiga ahayd ee loo qabtay gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dadaal badan baad muujiseen, aqoon badan baa soo bandhigteen. Waxaa la dhihi karaa.
Qur-aanka waa Ilaahay ayaa maaragtani haa noo soo dejiyey. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu. Ilaahay maaragtani wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu yahay kitaab maaragtani mubaarak ah. Wuxuu noo raaciyey inaan maaragtani aan raacano waxa maaragtani ouna amrayo iyo waxa maaragtani uu ka digaayo na aan ka fogaano, un Ilaahay maaragtani aan uga baqno. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu. Ilaahayna maaragtani aan ka baqno si Ilaahay maaragtani uu nagu naxariisto, lacalakum turxamuun. Haddii maaragtani Qur-aanka waxa uu tilmaamayo aan qaadano, waxaan maaragtani helaynaa nimco iyo maaragtani barwaaqo ayaan maaragtani aan baxaynaa. Hadday nagu bataan howlkan dadka maaragtani ku jira, haddii ay nagu bataan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaalaha maaragtani masaa'ibta ah iyo dhibaatooyinka inay maaragtani Ilaahay uu naga rafci doono.
Iimaanku lama iskama heli karo, laakiin Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa noo dooray. Waxaa waaye inaan dad muslimiina noqono, ahlulqur'aana. Nicmat lislaam wa nicmat liimaan wa nicmat lqur'aan, Ilaahay baan oga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Dad badan baan haysan, dad badan baan haysan. Maalin walba annaga adin baan maqlaynaa, habeenkii iyo subaxdii iyo meelaha qaar markaa tagtid adin xataa ma maqlaysid. Iimaanka marka, iimaanka iyo waxaa waaye shacaa'irtiisa inaad dhageysatid oo Ilaahay ku siiyo oo mujtamac muslima uu kaa dhigo, ayada nafteeda shukri u baahanba.
Shiikhii iga horreeyey wuxuu sheegay in maaragtay tareenkan socdo in maaragtay dad ka hareen oo maaragtay ay ka dib uga dhaceen tajwiidkii iyo culumtii la xiriirtay oo Qur-aanka. Taasuna waa xaqiiqo jirto aan la inkiri karin, laakiin waxaa laga yaabaa sababta nafteeda inaan annagu wax ku leenahay, oo ah in awal xaaja saxwadii iyo laisku xiray qiraa'atu Xafs, mana isku xirra. Waa in dadkan dhaqanay lahaayeen, taqaafay lahaayeen, waa in wixii ka khaldan loo saxo, qiraa'adaasna la nooleeyo. Laakiin masjid kastoo saxwadu dhisto oo anigu aan kamid ahana in Xafso lagu akriyo, bacad kastoo cusuboo la furan Xafso dadkii la baro, hadhowna dadkii la eedo, iyada nafteeda waxay u baahan tahay in la isqabadsiiyo arrintaas.
Waa run, annaga Macad Khaliil meel yaraan ku bilownay, meeshana kuma sii filaan karto ardada, waa xaqiiq. Marka haddii Alla idmana, waxaan qorsheynaya, Ilahay raali ka noqdo, in muddo 2 sano gudahooda aan magaalada ka saarno. Waa meesha waa ciriiri, waa kuleyl. Ilmuhu waa inay helaan dhul waasica, meelay ku cayaari karaan. Bini aadamku ilmuhu haddii korkooda aan la dhisin, caqligooda kale ma dhisi kartid. Marka inuu ilmuhu haystaa meelay ku socon karaan, meelay geeda hoos fadhiisan karaan. Iyadana waxaan rajeynaya, haddii Alla ka noqdo, sanadka soo socdo dhexdiisa inaan wax uun ka qabano arrintaas oo aan laftarkeeda aan bilowno meel intaan ka roon, in macadkii qeybna loo raro, ilmaha yarka meesha lagu haayo, lakiin ilmaha waaweyn inay helaan meel weyn oo intaa ka fiican.
المسابقة القرآنية في شهر القرآن لها ميزة خاصة ونكهة متميزة، لأن رمضان هو شهر القرآن. القرآن طوال العام، لكنه أنزل في رمضان، وقد كان صلى الله عليه وسلم يتدارس القرآن مع جبريل في رمضان. فلا بأس أن يكون لشهر القرآن ميزة خاصة بأن تكون للمسلم نشاط يميزه عن غيره من الشهور.